Kulanti wacan, halkan waa Hiiraanweyn. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay guud ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka mamnuucday gaadiidka aan lahayn taargada ee lagu dhex wato caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Warkan ama war goordhow ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba lagu joojiyey inaan wax gaadiid ah oo aan lahayn taarga lagu dhex arki karin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in joojinta arrintan ay timid ama ay sare u qaadayso nabadgelyada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Guud ahaan darawaliinta ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa loogu baaqay in ay amarkan ay qaataan, isla markaana gaadiidkooda ay taargo ay u yeeshaan. Sidoo kale madaxda dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ama mas'uuliyiinta hay'adaha kala duwan ee dowladda u shaqeeya ayaa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen in gaadiidkooda ay ku xirtaan taargo si loogu aqoonsado ama sidoo kale ama si looga hortago dhibaatooyinka amni darra ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ammaanka magaalada Muqdisho si weyn ayuu isku bedelay bilihii ugu dambeeyay kadib markii lagu wareejiyay ciidanka booliis militari ah, kaasi oo si weyn u sugay ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Booliska Soomaaliya ayaa waxay dhammaan shacabka ku nool xaafadaha ama degmooyinka gobolka Banaadir waxaa loogu baaqay inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga ee kala duwan, isla markaana sidoo kale waxaa loogu baaqay inay soo wargeliyaan gaadiidka aan lahayn taargo ee lagu dhex wata caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo ku nool caasimadda Soomaaliya isla markaana wata gaadiid looga baahan yahay in ay aqoonsi u sameystaan, isla markaana waxay tilmaameen in maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha lixaad 2024 in guud ahaan laga joojiyey isticmaalka gaadiidka aan taargada lahayn, kuwaas oo lagu dhex watay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Warkan waxaa goor lagu daabacay warbaahinta afka dowladda Soomaaliya ku hadasha. Wixii warar ee kusoo kordho wararkan iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kala socon doontaan, daawadayaal.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.